Guddoomiyaha labaad gobolka, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad gobolka, xogayaha dowladda hoose, odayaasha iyo ikhyaarta iyo laamaha kala duwan ee wasaaradaha, ururada afarta xaafadood oo halkan si cimila iyo si quruxa u soo fadhiistay, dadweynaha sharaftida leh, aqoonyahanka, sugaanyahanka, sugaan aqoonta Ilaahay siiyey, dhallinyarada, waxgaradka, culimmada, ikhyaarta iyo isimada wixii ka jooga, dhammaantiin waa ina salaamayaa 114-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan joognaa ama nahay reer Boosaasood. Waxaan joognaa magaaladii Puntland u ahayd ilaalinta dhaqaalaha, ilaalinta nabadgelyada, ilaalinta soo dhoweynta, ilaalinta barakacayaasha iyo imaatinka dadweynaha debadaha ka yimaada ka soo barakacay, xanaanayaasha iyo ururiyaha dadkan Boosaaso lagu tilmaamo ummadahaas inay ammaankooda iyo nabadgelyadooda tixgeliyaan markii loo eego ciidamada qalabka sida, qayb walba ha ka tirsanaadeen, iyo dadka u dhashay gobolkan oo dhallinyaro leh, oo rag leh, oo haween leh, oo gabdho leh, mutacalimiin leh, aqoon leh. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin marka ugu horraysa. Marka labaad, saddexaad, waxaan leeyahay meeshaani waxay ku caanamaashay nabadgelyo iyo ammaan iyo soo dhoweyn iyo ismaqal bay ku caanamaashay. Halkaa markaan ka weecdo, sideedaba waddan aan hoggaamin lahayn oo hoggaamintiisu ayan ahayn wax dawliya ma socdo, mana tallaabsado, meelna ma gaaro. Sidaa awgeed Puntland waxay leedahay dastuur iyo sharci, waxay leedahay ciidamo, waxay leedahay shaqaale, waxay leedahay madax dowladeed, waxay leedahay nidaam iyo kala damayn. Sidaa awgeed saddex hay-adood baa waddanka ka jira: hay-adda fulinta oo uu hoggaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo madaxa garsoorka iyo cadaaladda, iyo madaxa sharci dejinta dowladda Puntland. Intaasi waxay ku dhisan tahay dastuur iyo sharci Puntland ay leedahay. Nin ka tallaabsan karaana ma jiro, ninkii ka tallaabsadana waa lagu qabanaya. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dowladda marka waxa kala hoggaamiya dastuurka, waxa kala hoggaamiya fulinta madaxweynuhu u weyn yahay. Fulinta wixii ka soo baxa hay-adaha dowladda, laan kasta ha ahaadeen, ciidamada ha ahaadeen, buliis, ciidamada kala duwan, daraawiish leh, buliis leh, bisef leh, leh, nabad sugidda leh, hay-adaha dastuuriga ah ku dhisan waxay u hoggaansamaan wareegtada ka soo baxda iyo qoraalka ka soo baxa madaxweynaha. In la qaato oo la oggolaado oo la fuliyo xaq baa loo leeyahay, innaguna inaan ku taageerro xaq baanu leenahay. Sidaa awgeed qofkii dastuurkaa ka hor yimaada waxaan loo arkaya ama u muuqataa qof dastuurkii Puntland ka hor yimi oo jebiyey baa loo arkayaa ama u eg yahay ama loo aqoonsanayaa. Dhowaan waxaa ka soo baxday dowladda Puntland wareegtooyin kala duwanaa, ciidamo badan baa lagu kala bedelaayey, ciidamo badan baa lagu kala qabanayey, dad shaqaalaa lagu kala bedelaayey, wax badan baa lagu kala wasacayey. Waxay u muuqatay waa dowladda nidaamkeeda iyo hoggaaminteeda iyo fulinteeda Sharciga kala dambaynta siday u kala fulinayso hay-adeeda kala duwan. Sidaa xaq baa loo leeyahay in la qaato oo la fuliyo oo aan laga hor iman. Ninkii qofkii ka hor yimaadana haddee wax kaleba u muuqanaya. Waxaa innaga layna ka rabaa inaan taageero, inaan soo dhowayno, inaan nabadgelyada ilaalinno, inaan buuqa ilaalinno, inaan fulinta ilaalinno, inaan dowladda iyo maslaxaddeeda iyo dastuurkeenna aan ilaalinno, inaan ku ayidno dowladdu wixii nidaamah oo aan qaldanayn ay soo saadho. Halkaa markaan ka baxo, saxaafadda markaan la hadlo, saxaafaday waxaan inii sheegayaa hal qodob. Magaaladan belo kama jidho, buuqna kama jidho. Intaas haddeer laga sheekaynayay oo ahayd wax iska fudud oo iska sahla, iyaguna aan filayno insha Allahu bidmillaahi kariim inay dhammaan doonaaniin oo fuli doonaaniin oo ay iska hagaagi doonaan oo aan shiddo hadda ka taagnayn, aanna filayno inaan shiddo dambe ka taagnaanayn. Si ay noqotoba aanu ka malaynayno wax wanaagsan iyo wax qurux badan. Waxaanu eegaynaa amaan u sheegaynaa qolada meediyaha inaad ka daysaaniin buunbuuminta faraha badan, saxaafadda faraha badan. Waxaa la yidhaahdo meediyuhu waa seef laba af leh. Hadduu docda quruxdaa u isticmaalana qurux bay noqonaysaa, sida xun hadduu isticmaalana si xun bay noqonaysaa. Waa inaad ka daysaaniin buunbuuninta iyo sida aad saxaafadda u hadlayso iyo sida baraha bulshada loo dhigaayo. Waxaasi waa waxa ammaanka qalda, waa waxa xumeeya, waa waxa aan fiicnayn. Idinka intaas inta joogtana intaasaan u sheegayaa, inta kaleetana waxaan leeyahay war u sheega saxaafadda qurux baa laga rabaa, codka inay qurxisaa laga rabaa, warka ay sheegayso inay qurxisaa laga rabaa, qaabka dawliga oo siyaasadeed iyo kuwa ciidamada iyo kuwa nidaamsanna inay si fiican u huftaa laga rabaa, arrimaha bulshada inay si fiican u huftaa laydinka rabaa. Idinka sidaas baa laydinka rabaa. Dhammaantiin dadweynaha waxaan leeyahay, war wixii dastuura ma jebinaa mise waa raacnaa? Ma raacnaa mise waa jebinaa? Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, waana idin soo dhowaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil Siciid Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Hadda waxaan ku soo dhowaynaynaa Abwaan Qaayimo Nuux Maxamed Ciise. Abwaan Qaayimo, ku soo dhowow.